Kusoo gudbiyo inta badan wax ku saabsan culumta tiknolojiyadda. Maanta waxaynu qaadanaynaa cashar kaloo xiise leh oo ku saabsan. Casharkan maanta qaadanayna wuxuu ku saabsan yahay, waxaa jirta qofkii graphic designer ah ee designka waxaa jecel, waxaa jirta saddex website oo aanu ka maarmi karin. Sidaa darteed maanta waxaan qaadanaynaa saddex website oo ay kuu muhiim tahay inaad fahmayso oo garanayso haddii aad tahay qof graphic designer ah ama qof xiiseeya graphic designka iyo sida wax loo design gareeyo. Sidaa darteed aynu isla soconno, aynu maxay hee isla soconno. Okay, waxaynu soo kicinaynaa waxaa la yidhaahdo browserkeena soo kicinaynaa. Ugu horreyn browserkaagaa soo kacsanaysaa, dabadeetna waxaad ku qoraysaa saddexda website. Marka waa bilaabanaa saddexda website. Mid waxaa la yidhahdaa maxay? Number one, mid waxaa la yidhahdaa Flaticon. Websiteka koowaad waxaa la yidhahdaa Flaticon. Ka labaad waxaa la yidhahdaa Freepik website. Mid waxaa la yidhahdaa Flaticon website, iyo ka saddexaad oo ah Hexacolor website. Saddexdaa website mid kastaba waynu itusoo taabsi, practical baan idinku tusaya waxay kala yihiin. Ugu horreyn waxaan ku horeynaynaa Flaticon, wuxuu qabto iyo shaqadiis. Flaticon browserkaaga soo furaysaa, Chromekaaga, waxaad ku qoraysaa Googleka ka search garaynaysaa Flaticon, intaasaad qoraysaa. Dabadeetana waxaa kuusoo boodaya addresskan ugu horeeya, click baad dhahaysaa. Dabeetana marka aad saa click u tiraahdo, waa kan Flaticon. Inta badan isaga shaqadiisu waxa weeye, sida magaca baad ka arkaysaa, wuxuu shaqadiisu tahay wax allaale wixii icons ay aad u baahato waad ka helaysaa halkan, waa kuugu diyaar. For example, haddaad doonayso inaad Facebook icon inaad raadsato, Facebook icons, haddaynu imika search garayno, aan dhahno nobad oo intan aynu dhahno, dhammaan noocyo kala duwan oo icon oo Facebooka ayuuna siinayaa, ayuu ina siinayaa. Sida halkan baa ka arkaysaan. Haddaynu imika hoos u daadegno, waa idinka arkaya noocyadan. Waxaan oo dhan waa icons, waxaan oo dhani waa Facebook icons. Waana muhiim, moogtahay, inta badan marka la isticmaalayo designka, graphic designka, qofka designerka ay kama maarmo. Sidaa darteed qodobadani waa qodob muhiima weeye. Website-kani waa website aada u wanaagsan weeye oo aad wax badan ka faa'iidaysaan. Haddii mid markaa waxaanoo icona kaad xiiseynayso ayaad ka qaadanaysaa, nooc kasta way leeyihiin. Waa Facebook kanoo qura maahee, any kind of icons wuu kuu raadin karaa. Haddaad doonayso home icon, haddaad tirahdo home icon ii raadi, wuu ku siinaya icono home ah oo iconka ku saabsan wuu noo raadinaya. Waa kaa iconadii, iyaguna homekoodii waa kuwa. Haddaad doonayso YouTube icon, YouTube icons haddaad doonayso waad ka helaysaa. Haddaad YouTube icon ka raad, haddaad doonayso YouTube icon, waa kuwa iyaguna. Haddaad doonayso Facebook, waxaan leeyahay WhatsApp iconkiina waa kuwan iyagana. Hoos bay usoo daadegaysaa. Any kind of your color, nooc kastood icon aad u baahan tahay ayaad helaysaa. Kan oo kale waa markuu background leeyahay, background markani waa markuu background leeyahay. Marka hadhow haddaba su-aasha isweydiinta waxa weye, sidee loo soo download garaynayaa? Sidee baad usoo download garaysan kartaa? Waxaad usoo download garaysanaysaa kaa doonaysaad ku dhufanaysaa. For example oo kale, waxaanu qaadanaynaa tusaale ahaan kan oo kale aynu qaadanaynaa, kan oo kale aan qaadanaynaa. Halkaasaad ku dhufanaysaa calaamadda ayadee hoose ee download iconka, kaasaad ku dhufanaysaa, click. Dabadeetna waxaad ku dhufanaysaa taa ugu hooseysaad ku dhufanaysaa oo ah PNG. PNG baad ku dhufanaysaa. PNG waa maxay? Waa file format type oo ah wuxuu logodan iconkan wuxuu kugu siinayaa without background, without background buu kugu siinayaa. Marka waa muhiim weeye. Sidaa darteed marka laba qaybood buu kala leeyahay iconkani: qayb iiba oo laga iibinayo iyo qayb free, iyadoo free iyo iyadoo iiba wey way leedahay. Sidaa darteed adigu freega ayaad qaadanaysaa. Marka imika haddaan ku dhufano PNG, click dhahno, daaqadan buu inoo soo saarayaa. Daaqadan laba option buu ina kala siiyey. Mid waxaa la yidhahdaa Premier download, midna waa free download. Premier downloadku waxa weeye Waa you pay, waad iibsanaysaa weeye, oo waa lacagtan. Tanna waa free download. Marka free download baad ku dhufanaysaa. Haddaad dee iibsanaysana waad iibsan kartaa, waa okay weeye. Dabeetana free download baad ku dhufanaysaa, okay baad leedahay. Waxaa la isku dayayaa oo inaloo sameynayaa in naloo download gareeyo ayaa la isku dayayaa. Kaasi waa website-ka koowaad. Halkaa waa idinka arkaya inaloo download garaynayo ee halkaasuu ka download garaysmayo. Halkaa maxaa ka aragtaan? WhatsApp 1 PNG waa inaloo download gareeyey. Saas ayaad markaa ula soconaysaa. Website-kaasi waa website-kii koowaad. Website-ka labaad baynu gelaynaa, daawadayaal. Website-ka labaad waxaa la yidhahdaa Hexacolor baa la yidhahdaa. Hexacolor website baa la yidhahdaa. Waad ku dhufanaysaa Hexacolorka ugu horreyaad ku dhufanaysaa. Waa kan Hexacolor, logodiisu wataa ch. Addresska ugu horreeyaad ku dhufanaysaa, click baad leedahay, color Hexacolor course. Kana sida aad magacaba ka arkaysaan, kana aad sidaad magaca ka arkaysaan, wax allaale wixii colorisa aad u baahantahay o dhan baad ka helaysaa. Coloranta noocyadooda kala duwan oo dhan ayaad helaysaa, iyagoo hexadecimal ah, iyagoo RGB colors, hexa colors, background colors, any kind of your color. Nooc walbaad color ood u baahan tahayba halkan uu kugu diyaariyey. Marka colorantana waa kaa. Website-kana waa website aada u muhiima oo isagna ka sharaxaya dhammaan colorada oo dhan buu haya website-kana. Any color kastood u baahan tahay waad ka heli. Website-kana waa website-ka labaad. Hadhow markaa website-kan markaad colorkaad xiisay, for example, sideeba colorkaad u baahan tahay u qaadan kartaa, waa muhiim inaad ogaato. Tusaalahaan kale, waxaan doonayaa colorka casaankaa baan rabaaba. Sideebaan u download garaynayaa hexa colorkaas? Linkigiisaas copy ka qaadanaysaa. Copy, right click baad leedahay, copy. Dabadeetana meeshaad u baahan tahay, markaa locationkaad u baahan tahay baad geysanaysa. Markaa saasaad u isticmaalaysaa. Websitekaasina waa websiteka saddexa labaad weeye, websitekii labaad. Haddaad doonayso inaad colorraantan haddaad ku qanci weydo, inta halkan taalla, interfacekan hore ee home menuga intan hore taalla, haddaad ku qanci weydo, isagoo dhammaystiran oo colorkii oo dhanna halkaasaad ka raadinaysaa, oo marba kii aad u baahan tahay halkaasaad ka manage garaynaysaa, ka controlling. Websitekaasina waa websitekii labaad. Waxaan u gelaynaa websiteka saddexaad oo la yidhaahdo Freepik website. Freepik website-ka isagana waxaad ka helaysaa wax allaale wixii boardar, logooyin, boardar design garaysan, logooyin design garaysan, banner design garaysan, any kind of designs ayaad helaysaa. Kana ka helaysaa websiteka saddexaad wey website aada u muhiima. Oo for example oo kale, markaad doonayso inaad design garayso logada, ka hor inta aadan design garayn waxaa sharciya oo dee muhiima xeerarka dee designerka, qofka designerka uu fahmayaaye. Waxaa muhiima marka horese wixii inaad concept ka hesho intaadan shaqada bilaabin. Sidaa darteed haddaad doonayso logo inaad design garayso professionala, halkaasaad ku qoraysaa logo, search baad leedahay, ii raadi. Wuu kuu raadinayaa. Logooyin aada u fara badan oo noocyo kala duwan leh ayuu ku siinaya. Dabeetana waa kan websitekeeni. Sidaa darteed waa kan. Okay, websitekii markaan saa ku qornay logo, markaynu search garaynay, si halkaaba ka arkaysaan, wuxuu inoo soo saaray. Haddaynu hoos u daadegno, waxaana loo soo saaray noocyo badan oo logooyina oo kala duwan. Sidaa darteed logadan oo kale, tan oo kale, tan oo kale, tan oo kale, tan oo kale, waad aragtaan different logos, logooyin kala duwan oo la design gareeyey buu inoo soo saaray. Sidaa darteed website-kan waa website aada u muhiima oo shaqadiisu isagana tahay wuxuu qabtaa dhammaan designerska dunida yaalloo dhan ayaa halkan lagu diyaariyey. Sidaa darteed nooca ku cajabiyaad haddaad doonto ka qaadan kartaa, haddaad doonto conceptigaad ka xadi kartaa. Waa muhiim weeye website-kana. Website ma logo quraa? Maya, waxaa xitaa uu diyaariyey boards. Haddaynu dhahno iminka billboard noo raadi, billboard, billboards, billboard design wax la yidhahda iyaguna jira, waynu ka helaynaa website-kan. Sidaa darteed website-kana waxaad ka helaysaa dhammaan. Hadda markaan ku qornay full billboard, billboard food, billboard ka hadlaya cuntada iyo waxaa markaan ku qornay, waa kuwan, waa idinkaan arkaya noocyo kala duwan oo board la billboard design la design gareeyey oo cunto ka hadlaya ayuu noo soo saaray. Markaa noocii ku cajabiyaad ka qaadan kartaa ama designkii baad ka ogaanay. Marka website-kana waa website-ka saddexaad oo isaguna ka hadla dhammaan boardarka design garaysan Iyo shop. Marka waa halkaa waxaad ka dareemi kartaa website-kan inuu aad u muhiim yahay, waa website aad u wanaagsan oo muhiim ah. Sidaa darteed inaad isticmaashaan weeye haddaad tihiin designerka oo kale, haddaad xiisanaysaan. Markaad soo gelaysaan website-ada, dee waa iska diiwaan gelinaysaan oo sign in. Haddaadan hore aadan u isticmaalin, sign up baad iska diiwaan gelini. Sidaa anigu horen isku diiwaan geliyey website-adan, waan isticmaalaa inta badan. Sidaa darteed inahaas ayaan maanta idila wadaagay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.